Ma socotaan adduunyada mar dee waxba iska socdo, mar waxba ayaa markaa shu'uunu saacati. Bari waxyaalaha aad culimada aad uga hadli jirtay, bayna mu'ayidin wa mucaaridin, bayna muthnin, mid ammaanaya iyo mid marka odhanay war hoy arbuu khaldanay ka daayey. Maxaa mad maqasheen bu? Waad arkaysaa dee ninkii aakhiriisa dhimo, aakhiru ayuu tegey. Ilahay baa la xisaabtamay subxaanahu watacaala. Ya qof haddii la un dee inuu islaamnimo ku dhintay, de kolle waa loo tarxumaya. Waa yaab wey dadka qaar waxa weeyaan dee maadaama ay isku urur yihiin oo isku xisbi yihiin, uma muuqda akhtaadiisu. Caalim buu ahaa, sidanuu ahaa, kitaabkanuu alifi, kanuu alifi, kanuu alif, kan, laakiin akhtaadiisa ma sheegayo. Kaanahu waxaad moodaa yani maaragtay dee in saxaabi inuu dhintay oo kale. Ya oo qofku codkiisaba la haya, codkiisa ayaa duuban, qoraaladiisii baa duuban, waaba la arkaya. Bal ka waran adduunyada, waad arkaysaa dee waxyaala badan baa maanta jira. Waxa weya dee wixii akhtaa maaragtay waa in dee si caama marka loo sheego, waxa weeyaan dee si caama in loo sheego, waana qof keliya markaa uga jeedin. Laakiin qofka naftiisa waxa weeyaan hadduu dee lunsan yahay, waxa weeyaan si aan manhajkiisa loogu dagmin dee waa la sheegaya. Dee hadduu qofku manhajkiisu qalluucan yahay oo ummadda wuxuu u sheegaya, wuxuu baraya, wuxuu qoraya hadday khaldan tahay, dee sir markaa ma jirayso. Waa dadka markaa loo sheego loo caddeeyo maaragta. Yani xayan wa mayit, qof dhintay iyo qof nool labadaba. Oo qofkii dhintay naftiisa dhimay, isaga waxbaha ka sheegin, uu dhintay, aakhiru ayuu tegey. Laakiin akhdaadiisa iyo manhajkiisa qalloocan waa in dadka markaa loo sheego, looga digo, saan kutubtiisa loogu lugay. Soo ma socotaan adduunyada mar dee waxba iska socdo, mar waxba ayaa markaa shu'uunu saacati. Bari waxyaalaha aad culimada aad uga hadli jirtay, bayna mu'ayidin wa mucaaridin, bayna muthnin, mid ammaanaya iyo mid marka odhanay war hoy arbuu khaldanay ka daayey. Maxaa mad maqasheen bu? Waad arkaysaa dee ninkii aakhiriisa dhimo, aakhiru ayuu tegey. Ilahay baa la xisaabtamay subxaanahu watacaala. Ya qof haddii la un dee inuu islaamnimo ku dhintay, de kolle waa loo tarxumaya. Laakiin qofka akhdaadiisa waxa weyan waa yaab wey dadka qaar waxa weeyaan dee maadaama ay isku urur yihiin oo isku xisbi yihiin, uma muuqda akhtaadiisu. Caalim buu ahaa, sidanuu ahaa, kitaabkanuu alifi, kanuu alifi, kanuu alif, kan, laakiin akhtaadiisa ma sheegayo. Kaanahu waxaad moodaa yani maaragtay dee in saxaabi inuu dhintay oo kale. Ya oo qofku codkiisaba la haya, codkiisa ayaa duuban, qoraaladiisii baa duuban, waaba la arkaya. Bal ka waran. Ya ninbaa wuxuu yidhi hadduu Ilaahay hadduu isa sharixi lahaa oo adduunyada isu sharixi lahaa, ninka yahuudiga ee ra-iisul wasaarihii nisbada uu helay 99% Ilaahay muu heleen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Maxay saas tahay? Ma sax baa saas? Inaa lilaahi, ma Ilaahay baa saa loogu odhanaya? Ya yani kiristaanka ku ugu waaweynaa baabka la yidhaahdo ee diinta fidinaya culimadooda ah, ya ayaa isagu tarxumaya. Ya waxaan uga tacsiyinayaa alumma almasiixiya, ummadda masiixiya waxaan uga tacsiyinayaa baabkoodii, caalimkoodii dhintay. Wuxuu ahaa mukhlis u ah diintiisa fidinteeda. Waa gaalaysiinta hadda diinta dadka muslimiinta gaalinayay buu nasiix ku ahaa. Ilaahay ha u naxariisto haddaan ugu daray marka. Ilaahay ha u naxariisto. Suurat Tooba aayadda ka hadlaysa ma maqasheen? Maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu walow kaanuu. Bal ka warran marka Nebi Maxamed iyo ayaa lagu camo. Wma kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana anahu caduw lilahi tabara'a minhu. Markuu ogaaday aabbihii inuu gaalnimo ku dhintay uu ka tabarucay. Dee nin weliba masiixyada kii ugu khatar tahay ee diinta masiixyada fidinayey ee caalam islaami ku fidinayey ee maaragtay diinta ka leexinayey ee ka mid ahaa kuwa aladiina yasuduuna can sabiili illaahi ayaa sheekha ayuu ninka u taraxumay. Ilahay ha u naxariisto, nin fiican buu ahaa. Wuxuu adduunka wuxuu insaaniyada u qabtay iyo wanaaggu u taray. Hayde waa nin dee waxa weyan xisbi fulana kii lamida u difaacaya. Marka dee dadku qofka dee inuu manhajkiisa maaragta ya Inuu ku sugnaado weeyaan.